Waa 120 mitir. Marka waxaa la yidhahdaa darab waaye, darabaan dhahnaa. Marka darab markii beeraha la dhahaa waa lix boosto ishaysato waa. Markaan kale luuqadan usoo noqdo oo dhahay darab, darab, darabta sobati waaye. Darabta sobati waxa waaye, darabta annaga waxaan dhahnaa matalan musqushaan galaa, haajaan soo gudana ama musqulaan rabaa meel la dhahaye ana darawoode yaa la dhahay. Marka ana darawoode, ana darawoode macnaha waxa waaye musqushaan galaa, haajaan soo gudina waaye. Marka asagana wuxuu ku tilmaamay darab beertana waa la dhahaa uu yidhi, darabta sobatina waa la dhahaa. Marka darabta tan soo baxayso waxa waaye qormaleyaan dhahnaa, daaway leedahay, waa la daaweeyaa, inkastoo hadda oo daawo annaga aan ka sayna ay soo baxday, laakiin annaga darabta waxaa la dhahaa musqushaan gala waa haaji gudina meesha la dhahay darabaan dhahnaa. Marka beertana waxaan dhahnaa boosto markii la dhahaa, dadna juwaalay dhahaan, dadna boostay dhahaan. Marka halkii darab waa lix boosto. Marka tan kaloo beerta uu sheegayna 20 hoosaad markii la dhahaa, 20-ka hoosay ku jirtaa, 20-ka dhexe ama 40-kana waxaa la yidhahdaa waxay joogtaa buufkaaga iyo meelahaas ay marmaraysaa. Marka 20 kore alla ama 40. Marka meesha uu leeyahay shuruufna waxaa la dhahayaa fiirduub, fiirduubna waa la dhahaa, arabdoorna waa la dhahaa. Markaas way kala wadaa arabdoor, fiirduub markii la yidhaahdo fuuday bixinaysaa waay. Arabdoor markii la yidhaahdana sabuulkay soo bixisay waay, arabdoor oo kale usoo bixinaysaa. Marka kadib sharuuf ay gaaray, sharuuf markay gaarto waxa waaye kamuunay reebane, waa markuu uu sheegay dabeesha dhan kasta waa u wadaysaa uu lahaa waay. Marka waxaan dhahnaa marka 70 iyo tataawasho, 80 iyo suuqta. Marka ilan 70 kan suuqta haddii la geeyo magadma kan saama saasaa loo tutaa, laakiin 80 haddii la gaaro beerta meesha rabtaad ka gale waa gure suuqaad geynaysaa. Marka inkastoo dadka ay iska af yihiin, laakiin annaga afkeena saas waaye. Inay dadka kale af duwan yihiin hal yaroo tusaale markaan soo qaato sida reer waqooyiga oo kale, annaga hadda fitaal waxaan dhahnaa oo koonfur markaan joogno qof oo wixiisa ku dheela hoolihiisa ama dhaqaalo uu haysto uu ku dheelayo oo ku fitaalaya, annaga saasaan u naqaana. Laakiin nin reer waqooyiga fitaal haddaad dhahdo uu ku dila, sababto tahay fitaal waxay u yaqaanaan reer waqooyiga nin nimanka iyo naagaha isku geegeeya ay u kasaayeen. Annagana waxaan dhahnaa fitaal nin hoolihiisa ku dheelaya. Marka dadka saasay uka afduwan yihiin, laakiin annaga reer webiga haddaan nahay eriyadan saasaana nagu soo barbaariya, beertana saasaan kusoo taabayn ilaa haddana aan ku taabahayna. Marka intaasaan rabay inaan ka dabageeyo.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna. Ma arkayse Jugjug meeshaada joog cilmiyuna baray runtii. Beeraha hadda wasiirka beeraha ninkan loo dhiibay, inkastoo 75-tii dadkii waqooyiga laga keenay ee Dajuuma iyo Sablaale dhulkan la dejiyey uu yahay, haddana dowladdii Siyaad Barre markay jirtay waxaa jirtaa la yidhi dad beeraha shaqaba aan ku lahayn in loo dhiibi jiray. Marka hadda ka hor waxaa la yidhi Afgooye beera ku yaal, waxaa loo dhiibay nin gobolladaas ka yimaada beeraha, beer shaqa kuma leh. Marka waxaa lagu yidhi shaqaalihii waxay ku dheheen deegaanka, macnihii waxay dhaheen mas-uul, yaanyadii way bislaatay, marka in la guraal rabaa. Marka xafiis ku yimaaday 20 wuxuu dalbay jaranjarooyin ama iskaalooyin. Xafiiskii marka dalabka markuu gudbiyey xafiiskii dhexuu tagaya soomaan, wuxuu ku qoray marka jaale hebel waxaa loo baahan yahay 20 iskaalo ama 20 jaranjar oo lagu guro tamaandhada. Marka yaanyo ma u baahna, ma og tahay, jaranjar in loo fuulo. Isaga marka wuxuu haystaa yaanyadan in ma arkaysa macnihii geedkeeda uu dheer yahay, jaranjar loo baahan yahay, ma arkayse lagu soo guro. Laakiin ma arkayse jaranjaruu dalbay. Jaranjartii marka xafiiskii ayaabay, waxaa la yidhi dee tamaandho uma baahna in jaranjar loo dalbo. Marka macnihii beeraha hadda ninkan oo kale waa khabiir waaye, laakiin waxaa laga yaabaa dowladda Soomaaliya qof aan beerta hadda ninkan wuxuu sharaxay aanu sheegi karin inay wasiir ka dhigaan wasiirka beeraha ama agaasimaha beeraha. Nimay dhahaan Cabdifataax Qaasin, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo u dhashay Danwadaag sheegow inay isleeyihin aan u malayna, Allah u naxariistee, Hindiya waxbarashay u direen nimankan, wax soo baray dheheen, dhib male mushaarkaaga qaado. Maantana jagadii way ka qaadeen, nin badhayste ah ay u dhiibeen oo aan shaqo iyo shuqulba ku lahayn howlahaasi. Marka Cabdilfataax markii sheegow, ma arkaysa, xaaladiisa maxkamadda la saarayay, idaacaddu ka hadlay, wuxuu yidhi, ma arkaysa, ninkaasi waa ka noognay, xaq baa loogu leeyay in la weeraro, laakiin kursigaanuu difaacaya, kursigiina waa laga qaaday. Marka walaalkaa haddaad cidla dhigto, adigana berri kasaa dambe waa lagu cunayaa. Walaal baa qad ku jira. Alow.
Alo, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma, Soo dhow.
Nin adeer waa dhowahay, waana idin salaamayaa dhammaantiin, adiga ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waana daalla horta saan u hadlaynay haddaan horey u galo. Lafta Gareen baan ku hormarhayaaye, wiilku siduu sheegay hadda ka baxay. Ninkaa hadduu aado Hotel Aljaxiima dib dambe ayuu u soo noqon. Haddii kale ninkii meesha Xasan isna soo dirsaday oo hebel eelay aad lahaydeen, isaga laftirkiisa Xasan baa soo dirsaday oo yiri orda dadkaaga dhabarka ka jebi. Marka waa gaalba gaaliima dheemee awa kaygii galbeed mid mid hadda noo dhaama ma garanayno. Labaduba Hotel Aljaxiimay u shaqeeyaan iyo Uur Samaale. Waxaan leeyahay marka, because Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay Uur Samaale, ma aaminsana dawlad, ma aaminsana qaran, ma aaminsana ummad inay wax isku darsatay. Unukaale aryaa hiraab mahan munduloodaale waxaasu ku jira ilaa haddana iyadiibu ku jira oo ciidankii Soomaaliya u baabi'iyey. Inta la shaqaysaana waa la mid Fiqi waakiilaha ciidanku waa Malaysia Al-Shabaab muxuu Farmaajo leeyahay. Marka waxa meesha joogaa waa shuftaanow kii Amxaaradu dhihi jirtay, waa mooryaan. Mooryaan markaan leenahay Hawiye oo dhan waxba kama sheegayno. Hawiye waa dad walaalahaya ah, dad wanaagsan leh, dad culimo ah leh, dad indheer garada leh. Taa waa inay ogaadaan. Laakiin Hotel Aljaxiima gruubkii fadhiyey ilaa haddana ummadda hor Soomaaliyeed ilaa qabuuraha faganaya waa falaysa mina baan leenahay, naga mid maaha. Ma fahmaysaa? Marka Lafta Gareen baan ku soo noqonayaa. Ninkaas doorasho deg dega ha qabto, ama qofkii waddanka doorasho gaarsiin lahaa oo baarlamaanka ka mid ah oo ninka ugu wanaagsana.
Laakiin Doorashada waxaa ka horreeya Soman inuu yidhahdo anigu waxaan waa ka degay, banaankaasaan ka joogaa, inuu hadlo Soman horta.
Hal baan idiin sheegaya, waa sax inuu hadlo, waa midda laga rabo oo nacamtii tala muxuu qayla gardhaweysa bayba ahaan lahayd oo xoogaa baa loo cududaari lahaa. Laakiin ninkaanu hantidii uu boobay buu Xamar ka dhisanaya, 8 dabaq baa u dhismay iyo ka xagga iiga siko iyo guryo kale. Marka mooryaantiina maalin dhaweytaaba la ii sheegaya isagoo Xamar jooga, Xasan Sheekh adeer wiil uu yahay oo Xarar Dheere ka soo orday baa ku qabsaday. Aryaa mahan beesaad ka baxee, saacadaha la gelgelaya ma garata, oo xataa shaqadii ka socotay meesha la joojiyey, ma garanaysaa?
Laba Cabdi Bile guriga Lafta Gareen uu dhisanayo, laba Cabdi Bile ayuu ula yimaaday wiilka Lafta Gareen adeer u yahay inuu baado oo uu yidhaahdo, ma arkaysa, lacagaan ka rabaa, dhismihii waa la joojiyey.
Ninka Allah yaa Ciise, markhaati baad ii furta hadda, waad mahadsanta, ma garata?
Waa beri.
Marka Lafta Gareen waa qadiman yahay, wax la siiyeyna ma naqaan, laakiin wax la siiyey inaysan jirin shalaytaan kuu caddeeyey. Waxaan kuugu caddeeyey doorashada Soomaaliya markay socotay oo mooryaantu dibad iyo dal intay isaga habarwacdeen qarankii dhammaa la gediyey oo heer gabdha inta la laayo kursiga lagu soo fuulo ku dirim garaynaya oo nacamti no face ah, noo yaxyax, noo astaxiya ah, qoodhaa iyo xeradaa Lafta Gareen oo weli ka hadlahaya ummad Soomaaliyeed oo la dibandaabiyeynaya oo maamulada ka mid ah sida Geda ka mid tahay iyo Jubbaland. Weligaa maaragta isagoo ka hadlaya Geda iyo Baydhaba waa dad wada dhashay, Jubbalandna may baa degan, Gedana way degan yihiin, waaba dad wada dhashoon kala maarmayn, qabri inay ku kala tagaan maahan, adduunka kuma kala tegayaan. Weli maaragtay Lafta Gareenoo one day u hadlay, hal maalin isagoo u hadlaya maaragtay? Marka walaale, anigu waxaan dhihi lahaa Lafta Gareen weligiis cadow aan laga warqabin buu ahaa. Sideeda qofku waxaa la yidhi ninkii reerkiisa kaa soora nin dheh, ka reer kale kaa soorana rakarooni dheh. Lafta Gareen waxaan rabnay reerkiisana dadka inuu ka sooro, dadka kalena sooriyeeyo. Ma samayn. Lafta Gareen ilaa hadda waa aamusan yahay. Markuu soo noqdana wuu dhaartaa, anoo 50 sano jiraan isbaaradiidi geb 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 wuxuu noo akhriyaya. Xaggee bay aadeen? Xaggee bay aadeen? Adaan ku weydiiye macallin, iiga jawaab.
Waxay aadeen dareenka shacabkuu sarrifanayo uu ka ganacsanayo uu kicin, markaas kadibna suuqu geysan, uu kula gorgortamay. Haye, wallaahi Afgooyaan soo weeraraa, wallaahi Baraa waan soo weeraraa, kaca tuuta gashta, kadibna haye bes, saasay ahayd markaan baaris gelinay.
Okay, Maxaan sax waxaan kale kuugu xijinaya ayaantii dhaweyto Baraawe meeshaan airport ka dhisan yahay lasoo weeraray. Ma markay ahayd mise Baraawe horta?
Baraawe saan u malaynayo.
Haa, markii lasoo weeraro mooryaantii soo weerartay aan ku lahaa meesha waxa uga baxaa cocaine iyo haraweyn iyo xashiishad. Markii lasoo weeraray Lafta Gareen saacaduu maalmo dhan buu dhaaranahay oo lahaa cirka iyo dhulkan wax ka jarhayaa. Hadalkii meelu ku dambeeya wax ma ka garanaysaa adigu iyo wax nafaqoo ka soo baxay?
Ku soco, isdaba dhigo.
Ma jiraan wax nafaqohoo ka soo baxay, ma garata? Lafta Gareen marka cadow aanaan ka warqabin ummadda Soomaaliyeed, oo ummadda Soomaaliyeed waa iska dramatise, waxay jecel yihiin dad 30 mise 40 sano wareersanaa weeye oo xabadu ku socotay oo cadow iyo gaala ka adeegteen. Dadkoo dhan baa marka qofkii xoogaa afkiisa xanafta ka ilaaliyay waxay u qabeen wadani balaaya ka dhacdo cirka ka soo dhacay. Lafta Gareen weligii wadani ma ahayn, waayo qof maanta inta dhaartay berrina dhiriqda dhex fadhiya, qofkaas ma wadani baa loo yaqaanaa? Waa maya. Guulwadayn bay ahayd, wuxuu ku qaadan karayna waa ku qaatay. Marka waxaan rabnaa inuusan
Laakiin adeerkiisa dhiiqada geliya sooma dhihi karno shub.
Waryaa, ma ninka 60-ka sane jira cidu dhiiqa gelin kartaa? See adiga adeerka hooyaday baaba dhiiqay gelin karin, see ku hadlaysaa? Ma dhici karto waxaas. Wax qofku dadnimo markuu u dhasho qofna dhiiqa ma gelin karo, waayo waa inaad taqaanaa waxaad qabanaysid. Waxaad qabanaysaa haddaad taqaanidna qof kuu guulwadayn karaa ma jiro. May fahmi? Seedigiis sodogiis xidid weeye, xarag uu ku leeyahay iyo sooriyo. Aabba intaan qaadaha dhoo nabadgelyanaysi qasabna maaha inuu ummad waxay u dhiibatay uu soo faragasho, ma garanaysaa? Ummadda Soomaaliyeedna horta waxa weeye inkaar baa ku dhacdayo 80 jiro iyo 90 jiro aan dhargayn ayaa ka adeegtay. Horta nin 80 jira oo xataa yaxyaxaya Soomaaliya ma joogo, intuu ka dhimanayo wuxuu rabaa dad dhiigga inuu dhuuqo. Marka dhallinyarada South West intaad aragtay faraleeg, maxaa horta Taliye Shub jagaba ugu fariisiyey? Ma gurigiisa aadoo iska nasto, beerihiisa dhex fariisto. Qaladku halkaasu ka yimid. Adduunka waddanka aan joogno 65 qofku markuu gaaro waa beeshin, cidna kale uma dhiibato, naga fariisaa la dhahaa. Marka maanta waxaan rabaa marka South West taladeeda inay ku soo aruuriso ninkaasu hadduu tago inay bannaanka ka maraan, wixii odayaasha guurtida ah iyo xildhibaanadu samayn karaanna la sameeyo. Midna waa uga digahayaa ciidanka South West inay ku milmaan siyaasadda guulwadaynta ah, waayo ciidanku waa future-kii ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ilaa ay ka dhimanahayaanna future-kaasay u taagan yihiin, waayo madaxweyne iyo wasiir iyagaa ka qiimo badan. Ayaga xilligoodu ma dhammaado, xilkooduna ma dhammaado ciidanka. May maqlaysaa, macallin?
Si fiican.
Ciidanku marka waa future qabri ilaa ay qabri galaan ummadda Soomaaliyeed bay u siman yihiin. Nabadgelyada inay sugaan, ummadda Soomaaliyeed wixii dhibhayay inay ka celiyaan, ummadda Soomaaliyeed wixii isdilhayay inay kala celiyaan, arrintoodu wataa. Laakiin inay hadba ninkii guulwadaynayo sideed dabaq dabaq dhisanayo daba ordaan, ciidan maaha ninkaas. Hadda waxaa leeyahay calaamo guduudan baa lagu dhejiyey. Anigu waxaan aaminsanahaa ninkii ciidannimadiisa ka soo baxa oo aabbihiina Allah ka dhigay cid guulwadayn u raaca isagoo ciidan ah, calaamad guduudan ma ahane isku tillaab in laga saaro future-kiisaba ciidanka inuu dib ugu soo noqdo. Waayo dadku ciidan maba garanayaanba, maba garanayaan. Waana dramatized aan kuu sheegay, dadku waaba jaawareersan yahay. Dadku sharciyada hadday yaqaanaan, qof walbana wuxuu qabanahayo, wuxuu u taagan yahay uu yaqaano, maba khaldami karo qofku, ma khaldama, Ilaahay weeye. Laakiin ciidan nin 200 aruurinayo u gurmaday oo 200 maantay dhammaanaysaa, berri maxaa cune? Future-kaaga aweye awan nacamti darajooyinkay ilaa generaalnimo aad ka gaari lahayd, awan nacamti magacaagii see anigu shaatigaan qabo qof u geliyaa. Marka ciidanka intaa ha loo sheego, wacyigelin bay u baahan yihiin. Dadka gudaha joogana ciidanka ha wacyigeliye oo dadkii akadeemiga dowladihii hore, sida dowladdii kacaanka, dadkii wax ku soo bartay inta damiirka leh Oon calaqyada cunin, askarta wacyigelin u sameeya, qabiilka uga sameeya, waxay u taagan yihiinna u sheega iyo mas-uuliyadda ay haystaan oo xataa madaxweyne ka qiimo badan yihiin. Taasaan ciidankana uga gudbahayaa. Waxaan intaas kuugu darhayaa Xasan Sheekh. Nin baa laga sheegay sagaaro diran jiray, ayaantii dambena xoogaa show inta iska waaneeyey masaakiintan iska dah. Markuu arkaba way ka carartaa. War ilaan sagaara ima baratu inaan mar hore iska daayo igamaba warqabto. Hadda Xasan Sheekh horta inaan magaciisa iska dayno baan anigu jeclaan lahaa, waayo Xasan Sheekh nabraha ku yaala korkiisu meel fayow ma leh, mana soo socdo hadda, oo nin hadda soo jixinjixaya ma aha. Nin baa wuxuu soo galay goob cayaareed. Cayaartu waa dhaantada iyo saarka iyo isagoo ciyaarahaya buu show si wax u halakeeyey, sidii baarqabkiibuu ummadii ku doobiyey. Markaasuu dadkii oo xamanahayuu arkay isagoo weli cayaartii ku jira oo biqlaynahaya. Markaasuu yidhi, xigaaladayay ma xaalani oo xaaraan xarga goostay baan ah. Ma fahamtay? Si loo daayo oo looga haro inuu gabdhaa shukaansadoo la baxana habeenkaas wuuba uu rabay. Markaasuu dadkii o dhan jaha wareeriyey. Hadda Xasan waa xariif xarga goostay,